Sheekadeennu waxay ku saabsan tahay wiil ku barbaaray kelinimo balse leh awood aan caadi ahayn, wuxuuna isku darayaa kubadda koleyga iyo farsamooyinka dagaalka si uu uga hortago koox caan ku ahayd khiyaanada iyo xoogga. Laakiin saaxiibayaal, aan idin xasuusiyo inaad muuqaalka like saartaan, channelkana 20K aad ku tuurtaan. Mahadsanidin. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa meel ku dhow garoonka kubadda koleyga. Halkaas ayuu nin tuugsada ah maqlayaa cod ilmo yar oo ooyaya, wuxuuna ogaaday in ilmaha la dayacay oo meesha lagu soo tuuray. Gacantana wuxuu ku haystaa warqad yar oo qarsoon. Tuugsadihii ayaa ilmaha u qaadaya dugsiga Shaolin ee lagu barto fanka dagaalka, wuxuuna ogaaday in warqadda ay ku qoran tahay waalidka ilmaha dhalay inay aad sabool u ahaayeen. Madaxa macallimiinta dugsiga ayaa go'aansanayay inuu wiilka u koriyo sidii ilmihiisa oo kale. 5 sano kadib wiilkii wuu weynaaday, macalinkiisana wuxuu bilaabay inuu baro sida loo isticmaalo awoodda gudaha jirka, wuxuuna muujiyaa farsamooyin qarsoon oo kung fu ah, taasoo awood u siinaysa in roobka ku hareeraysan uu baraf u bedeli karo. Nasiib darro, macallinkii ayaa farsamadaas si qaldan u adeegsanaya, taasoo keentay inuu asiga isqaboojiyey ilaa uu ka dhintay. Markaa wiilkii wuxuu bilaabay inuu ooyay maadaama macallinkii korinayay uu dhintay. 15 sano kadib wiilkii wuu weynaaday, wuxuuna noqday nin dhalinyaro ah oo xoog badan, islamarkaana waxaan ogaanaa in lagu magacaabo Fang. Fang wuxuu aad u jeclaa kubadda koleyga, mar walbana wuxuu daawan jiray dhalinyarada ku tababaranaysa garoonka magaalada. Marka uu dib ugu laabto dugsiga fanka dagaalka, wuxuu ogaaday in macallimiinta dugsiga ay noqdeen kuwo faashiliin ah tan iyo markii uu geeriyooday macallinkii weynaa. Xitaa madaxa macallimiinta wuxuu ahaa qof istutus badan, wuxuuna had iyo jeer ka takoori jiray ardayda kale, wuxuuna Fang garaaci jiray maalin kasta. Ugu dambeyn dugsigii ayuu ka erayaa sababo la xiriira nacayb uu qabo. Habeenkii Fang keligiis wuxuu fadhiistaa xeebta isagoo fikiraya, wuxuuna bilaabay in daasad dhulka taale qaab farsamaysan oo cajiib ah ugu tuuray weelka qashinka. Si kedis ah nin oday ayaa arkaya qaabka cajiibka uu daasadda ugu tuurayo weelka qashinka, maadaama Fang uu aad ugu xirfad badnaa tuurista. Odaygii ayaa isku dayay inuu ku daydo, balse wuu ku fashilmaa. Markaas ayuu gartaa in Fang uu leeyahay hibo gaar ah. Kadib odaygii ayaa salaamaya, wuxuuna u sheegaa in magaciisu yahay Zain. Markaas ayuu siiyaa lacag uu cunto ku cuno maadaama ay ka muuqatay gaajo, laakiin Fang wuu ka diidaa. Si kasta ahaatee Zain wuxuu ku adkaystaa fikradiisa, wuxuuna geeyaa maqaaxidiisa. Halkaas ayuuna kula kulmaa gabadhiisa, wuxuuna u sheegaa inuu cunto u diyaariyay asigii Fang. Markaas ayuu Zain u sharaxaa inuu yahay qof soo ogaada hibooyinka ciyaaryahanada. Fang ayaa ogaanaya in Zain uu doonayo inuu ku biiriyo kooxdiisa, sababtoo ah Fang wuxuu leeyahay saxnaan aad u sareysa markuu wax tuurayo. Dhanka kale waxaan aragnaa muuqaal naadi habeenkii shaqeeya. Halkaasna waxaa ku sugnaa nin lagu magacaabo Shew oo ah dembiile khatar badan. Si lama filaan ah mid ka mid ah raggiisa ayaa lacag weydiisanaya, sababtoo ah wuxuu ku guuldareystay rajo uu ka qabay khamaar uu ciyaarayay. Halkaas ayaan ka ogaanaynaa in Zeng uu adeegsaday xirfadda tuurista Fang si uu ugu guuleysto khamaarka oo dhan. Markii ay burcadii Shew khamaarka ku khasaareen, waxaa imaaday Shew laftiisa si uu ogaado wax meesha ka socda. Inkastuu Zain isku dayay inuu dejiyo, haddana wuxuu ku amraa raggiisa inay garaacaan Fang, sababtoo ah Fang ayaa ku guuleystay oo ka helay lacag badan. Laakiin Fang ayaa kaga yaabsaday awooddiisa maadaama uu yaraantiisa ku tababaran jiray kung fu. Markii uu dagaalkii bilowday, wuxuu si fudud mid mid ugu garaacaa kooxdii gaangiska ahayd. Inkastoo ay ka tiro badnaayeen, wuxuu awooday in xirfadiisa cajiibka ahayd uu kaga hortago weeraradooda, wuxuuna la soo baxaa xirfad aan innaba caadi ahayn. Markaas ayay burcadii la soo baxaan seefaf khatar badan si ay u joojiyaan, laakiin waxba kama tarin. Fangin wuxuu mar kale bilaabay dagaalka isagoo isticmaalaya ula si uu uga hortago weeraradooda, wuxuuna ku weeraraa xawaare aan caadi ahayn. Ugu dambeynna wuxuu ka adkaadaa dhammaantood, wuxuuna ku guuleystaa dagaalka. Laakiin subaxii xigtay, Showgii khiyaanada badnaa wuxuu aabihii oo ahaa burcadda ninka ugu weyn u sheegaa wixii xalay lagu sameeyey. Kabacdi aabihii wuxuu u yeeraa macallinkii ugu weynaa dugsigii uu dhiganayay Fang, wuxuuna u sheegaa in Fang uu beri ku amro inuu xaqooda u gudo raggii uu xalay sida xun u garaacay. Macalinkiina wuu aqbalaa dalabkooda, kadibna wuxuu ardaydii oo dhan ku ururiyaa barxadda dugsiga. Markaas ayuu Fang ku amraa inuu isdhiibo, sababtoo ah wuxuu dagaalamay asagoo aan fasaxaysanin. Fang markii hore wuu ka labalabeeyaa, balse ugu dambeyn wuu isdhiibaa maadaama macallinkii ugu hanjabay inuu dugsiga ka eri doono. Kadib macallinkii weynaa wuxuu u ogolaadaa burcaddii inay garaacaan Fang si ay uga aargoostaan. Nasiib darro, Fang isma difaacin, sababtoo ah macallinka wuxuu ku amray inuusan far dhaqaajinin. Muddo yar kadib Fang wuxuu ogaaday dugsiga fanka dagaalka inuu noqday mid musuqmaasuq badan, sababtoo ah macallinkii ugu weynaa wuxuu heshiis qarsoodi ah la galaa burcadda. Fangana wuxuu go'aansaday inuu ka tago dugsiga kadib sannado badan oo halkaas uu ka tababaranayay. Markii uu la kulmay Zain, wuxuu u sheegaa inuu helay sida saxda ah ee uu u adeegsan kara xirfadiisa, taasoo ah inuu noqdo ciyaaryahan kubadda koleyga oo xirfad badan. Zain ayaa run ahaantii u bandhigay Fang maamulaha kooxda weyn, wuxuuna qabanqaabiyaa shir jaraa'id si Fang loogu soo dhoweeyey kooxdaas. Laakiin si lama filaan ah gabar weriye ah oo lagu magacaabay Lily ayaa ka shakinaysa xirfadda Fang. Markaas ayay u wacdaa walaalkeed Tang si uu ula ciyaaro Fang si loo tijaabiyo xirfadiisa. Tangina waa ciyaaryahan hibo weyn u leh kubadda koleyga, wuxuuna Fang ugu yeeraa tartan weji ka weji ah. Markii ay ciyaartii bilaabatay, Tang ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta ciyaarta, wuxuuna dhaliyaa goolal qurux badan oo ka dhan ah Fang. Ka hor intuu waqtiga dhammaanin, Fang wuxuu kubadda ka tuuraa bartamaha garoonka, wuxuuna ku guuleystaa inuu baraajeeyo daqiiqadii u dambeysay. Markii ay ciyaartii dhammaatay, wuxuu ogaanayaa in Tang uu yahay kabtanka kooxda, sababtoo ah Fang ayaa arkay sawirkiisa oo ka muuqday warbaahinta. Zain ayaa markaas ku yiri, diiradda saar sidii aad isku muujin lahayd ciyaarta soo socota maadaama aad cusub tahay. Muddo yar kadib Fang wuxuu la kulmaa Tang, wuxuuna ogaanayaa inuu leeyahay.
Xanuun nafsi ah, isla markaana uu ku tiirsan yahay cabista muqaadaraadka. Si kasta ha ahaatee, Tang wuxuu u sheegaa Fang inuu hibo weyn leeyahay, haddii uu doonana uu noqon karo ciyaaryahanka ugu fiican ee kubadda koleyga adduunka oo dhan. Intii lagu jiray tababarka, Fang wuxuu soo bandhigaa xirfadiisa oo dhan, wuxuuna awoodaa tuuris kasta inuu dhaliyo gool qurux badan, weliba asagoo taagan bartamaha garoonka. Halkaas ayaan ku baranaynaa Lan. Lan waa weeraryahanka ugu horreeya kooxda, waxaana lagu yaqaanaa inuu dhaliyo goolal badan. Muddo yar kadib, kooxdii ayaa gashay ciyaartii ugu horreysay ee tartanka kubadda, laakiin Fang wuxuu ku sugnaa kursiga kaydka sababtoo ah weli waa ciyaaryahan cusub. Laakiin bilowgii qaybta labaad ee ciyaarta, tababaraha ayaa soo geliyey si uu u tijaabiyo xirfadiisa. Nasiib darro, Fang aad ayuu u welwelsanaa maadaama ay ahayd ciyaartiisii ugu horreysay oo caalami ah, wuxuuna seegaa fursado badan. Si kasta ha ahaatee, ugu dambeyntii wuu is adkeeyaa, wuxuuna diiradda saaraa ciyaarta halkii uu ka welweli lahaa, wuxuuna gool ka dhaliyaa bartamaha garoonka si kooxdiisa uga badbaadiyo guuldarrada. Intaa waxaa dheer, Fang wuxuu sii wadaa tababar adag asagoo hagaajinaya xirfadiisa, wuxuuna yeeshaa taageerayaal badan. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd Fang ma uusan awoodin inuu xakameeyo bootintiisa sababo la xiriira tababarkiisii hore ee Kung Fu. Laakiin ma is dhiibin. Bilowgii ciyaarta labaad ee tartanka, Fang iyo Tang ayaa si buuxda ula wareegay ciyaarta, iyagoo si fudud u maamulaya kooxdii ka soo horjeeday, waxayna dhaliyaan goolal qurux badan oo ka yaabiyey taageerayaasha. Intii lagu jiray ciyaarta, Fang wuxuu helaa fursad muhiim ah, wuxuuna garwaaqsadaa inay qasab tahay inuu boodo si uu gool u dhaliyo, wuxuuna kubadda ku ridaa shabaqa inkastoo uu si daran u dhaawacmay. Laga bilaabo maalinkaas, Fang wuxuu gool ka dhaliyaa dhammaan ciyaarihii uu ka qayb galay, wuxuuna kaashadaa Kabtan Tang iyo weeraryahanada kale si ay u maamulaan tartanka oo dhan ilaa ay ka gaaraan ciyaarta ugu dambeysa. Maalin maalmaha ka mid ah, Fang isagoo u dabaaldegaya guusha kooxdiisa, waxaa si lama filaan ah u soo muuqday nin lagu magacaabo Shong, wuxuuna Fang siiyaa kaarkiisa gaarka ah. Shong waa kabtanka kooxda kubadda ololka oo ah kooxda ay Fang la ciyaari doonaan fiinaalka. Lily waxay Fang u sheegtaa in Shong uu hore ugu tirsanaan jiray kooxdooda, balse uu ka baxay, taa beddelkeedana uu ku biiray kooxda ololka, haddana ay kasoo horjeedaan. Waxayna sidoo kale u sheegtaa in Shong uu mar hore mashquuliyey Tang intii lagu jiray mid ka mid ah ciyaaraha ugu muhiimsan, taasna waxay keentay inuu seegay goolka guusha. Arrintaasna waxay sababtay in Tang uu niyad jabo, isla markaana uu noqdo qof ku tiirsan balwadda. Kabacdi waxaan ogaanaynaa Zhang inuu doonayo inuu la kulmo aabbaha Shio oo ahaa ninkii sababta u ahaa in Fang laga raacdeeyey dugsiga fanka dagaalka. Marka uu Fang u tago si uu u qiimeeyo xaaladiisa, Zain ayaa u sheegaya sir weyn, wuxuuna ku yidhi: "Aabbaha Shio waa milkiilaha kooxda ololka, isla markaana waxay doonayaan inaad u ciyaarto, laakiin waan ka diidaa arrinkaas." Muddo yar kadib, ciyaartii kama dambaysta ahayd ugu dambeyn way bilaabatay. Fang wuxuu garoonka galaa isagoo wata kooxdiisa, daawadayaashana waxay si xooggan u taageerayeen kooxdiisa. Laakiin markiiba kooxda Shong ayaa soo muuqda. Dadka garoonka joogan waxay dareemaan cabsi, maadaama kooxda kubadda ololka lagu yaqaano ciyaar xumo iyo dagaal joogto ah. Ka hor intaysan ciyaarta bilaabin, Shong wuxuu Fang u ballanqaadaa inuu gebi ahaanba ka takhalusi doono. Nasiib darro, laga bilaabo daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta, kooxda ololka waxay si buuxda ula wareegaan ciyaarta, waxayna bilaabeen inay khiyaameeyaan, waxayna si ula kac u dhaawacaan kabtanka, taasoo aad uga cararsiisay Fang. Wuxuuna adeegsadaa qaar ka mid ah farsamooyinkiisa sirta ee Kung Fu si uu uga adkaado cadowgiisa, wuxuuna bilaabay inuu qabto kadibna uu si fiican u garaaco ilaa uu ka dhaliyay gool qurux badan. Laakiin waxba kama faa'iidin, maxaa yeelay kooxda kubadda dabka ayaa sii haysatay xakameynta ciyaarta. Markaas ayuu Zain oo caqli badan ku yiri mid ka mid ah saaxiibadii: "Korontada ka jira garoonka si ciyaarta loo joojiyey." Zain wuxuu damacsanaa inuu dib u soo abaabulo kooxdiisa maadaama uu ku dhow yahay guuldarro. Subaxii xigtay, Fang wuxuu ku tababaranayay toogasho isagoo keligiis ah, laakiin si lama filaan ah Zain ayaa imaadaya isagoo la socda qaar ka mid ah macallimiintii Kung Fu ee dugsigii uu kasoo tegayay Fang. Fangana aad ayuu ugu farxaa, si diiran ayuuna u soo dhoweeyaa, laakiin waxay u sheegaan in madaxii macallimiinta ee khiyaanada badnaa uu dugsigii ka iibiyey qoladii burcad ahayd, sidaas darteed ay go'aansadeen inay ka caawiyaan Fang inuu la dagaalamo kooxda dabka. Runtii ciyaarta kama dambaysta ahayd ee tartanka ayaa mar labaad bilaabatay, laakiin nasiib darro kabtankii iyo weeraryahankii khadka dhexe labadaba way dhaawacnaayeen. Sidaas darteed macallimiintii Kung Fu waxay go'aansadeen inay bedelaan oo ciyaarta ku biiraan. Markii ay ciyaartii bilaabatay, mid ka mid ah macallimiintii ayaa adeegsanaya cirbad sun ah si uu uga takhaluso Shong, halka macallin kalena uu soo bandhigay farsamada Ra si uu ciyaarta gacanta uga dhigo. Macallinkii saddexaad wuxuu xakameeyaa mowjadaha hawada si uu maskaxda ugu mashquuliyo kooxdii kasoo horjeeday. Aabbaha Shong wuxuu amar ku siiyaa raggii uu watay inay ka takhalusaan macallimiinta, laakiin macallimiintii waxay mideeyaan xooggooda, waxayna adeegsadaan xirfadooyinkooda cajiibka ah ee Kung Fu si ay u burburiyaan qof kasta oo ka hor imaado. Ilaa qaybta hore ciyaartii ka dhammaatay, mid ka mid ah macallimiintii ayaa u sheegay Fang in aabihii iyo hooyadii ay u soo direen fariin raaligelin ah, sababtoo ah waxay tuureen asigoo yar sababo la xiriira saboolnimo, isla markaana waxay u ballanqaadeen inay la kulmi doonaan markii ay ciyaarta dhammaato. Kabacdi macallin ayaa adeegsanaya farsamo qarsoon si uu u daaweeyo ciyaartoyda dhaawacan. Markii qaybtii labaad ee ciyaartii bilaabatay, kooxdii dabka waxay aad ula yaabaan in kabtankii iyo weeraryahankii khadka dhexe ay dib ugu soo laabteen garoonka, laakiin dagaalku wuu sii socdaa ilaa ay ka gaareen daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta. Nasiib darro, Tang aad buu u walaacsanaa sababtoo ah wuxuu xasuustaa markii ugu dambeysay ee kooxdiisa uu guuldarrada u horseedayay. Intaa waxaa dheer, madaxa macallimiinta khiyaanada badnaa ayaa Fang ka garaaca lugta si uu u naafeeyo. Dhanka kale, kabtanku wuxuu si adag u ururiyaa awooddiisa oo dhan, wuxuuna indhihiisa ku qabtaa kubadda, kadibna wuxuu u baasaa Fang.
Fang, kaasoo si xirfadeysan ugu tuura goosha, laakiin garsoorihii ayaa celinaya kubadda daqiiqadii ugu dambeysay, sababtoo ah aabbaha Shiw iyo madaxii khiyaanada badnaa ayaa siinaya lacag badan. Nasiib darro, waqtigii wuu dhammaaday, kooxdii kubadda ololkeedna waxay ku guulaystaan ciyaarta. Fangana aad buu u niyad jabaa maadaama ay guuldareysteen, laakiin wuu diidaa inuu isdhiibo, wuxuuna soo bandhigaa farsamooyin qarsoon oo macalinkiisa hore u adeegsaday, taasoo ahayd in wax walba oo ku hareeraysan uu qaboojiyo. Fang ayaa farsamadaas si xirfadeysan u isticmaala, wuxuuna waqtigii dib ugu celiyaa hal daqiiqo ka hor intaysan ciyaarta dhammaanin. Markaan Fang wuxuu iska dhaafaa inuu kubadda dhexda ka tuuro, sababtoo ah garsooraha khashaashka ahaa ayaa laga yaabaa inuu mar kale soo saaro. Taa beddelkeedana wuxuu kubadda u baasaa Kabtan Tang. Runtii Kabtan Tangina wuxuu awooday inuu goosha ku hubsado si xoog leh. Dhammaantoodna aad ay u farxaan maadaama ay ugu dambeyn ka adkaadeen kooxda kubadda ololka, waxaana ku guuleystaan koobka kubadda koleyga. Filimkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Saaxiibayaal, like iyo subscribe-tiga aad ka mahadsanidin.